Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka, waxaad ku soo dhawaataa xogo, warbixin iyo dhacdooyin aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan. Daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doonaa heshiis laga gaaray kuraasta Koonfur Galbeed ee la hakiyey. Haddaba heshiiskaasi muxuu dhigayaa, muxuuse daaran yahay? Xogo ay warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah garyaqaanka guud oo dalab cusub u diray kana hadlay go'aan maxkamadda ay hordhigtay inuu jawaab soo saaro. Haddaba jawaabtii uu soo saaray maxay ahayd, maxayse tahay codsiga uu dirayo? Xogo ay warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xilli si weyn la isugu hayo kursiga Fahad Yaasiin ee 086. Waxaa kale oo iyana aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waan idinkugu soo gudbin doono, daawade saaxiib, xabsi lagu riday Cali Xarbi Cali oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo dilay xildhibaan ka tirsan UK. Weerar argagixiso ayaa loo haystaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xukunka ku dhacay inta uu gaarsiisan yahay iyo qodobo kale. Qodobada ayaan faaqidi doonaa, halkanna ku falanqeyn doonaa. Ee soo dhowaada saaxiibada ku xiran, leegaraya, shargaraya, arahdina waxay idinla tahay ka dhiibta daawade. Halkan waa Nuxurka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan waxaan ku xasuusinaynaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada halkan ka qaato wararka, sidoo kalena aada leegarayso si aad u hesho warar iyo warbixinno. Aynu ku bilowna haddaba. Heshiis ayaa laga gaaray, sida xoga aanu helayno ay sheegayaan, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuraastii la hakiyey. War lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in heshiis laga gaaray kuraastii la hakiyey ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha guddida doorashada heer federaal Muuse Gele iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa sida wararku sheegayaan isku raacay in la fasaxo laba kursi oo ka mid ah saddex kursi oo laga markaasi looga sheegdhigay Koonfur Galbeed, islamarkaana lagu laabto kursi ka mid ah, kaas oo sida la sheegay tartankiisu laga hor istaagay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo ay xusud mudan tahay in weli guddidu ay wadaan kulamo kale. Warkan si rasmi ah looma faafin, balse waa xogo aanu helayno, iyadoo sidoo kalena la sugayo xildhibaanada Koonfur Galbeed inay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay shahaadada u qaataan islamarkaana loo dhaariyo. Xogaha ayaa intaa ku daraya oo aanu ka helayno xubno ku dhow dhow xafiiska madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen in markaasi ay socdaan qabanqaabada shaacinta heshiisyadaasi la gaaray. Waxaa la sheegayaa in markaasi Baydhabo ay fasixi doonto kuraasta Hob 204 iyo sidoo kale kursiga Hob 103, sida xoga soo baxay ay sheegayaan, inkastoo aan iminka xaqiijin karaynin fasixitaanka kursiga Hob 154 oo aanu weli markaasi xaqiijin karaynin sida markaasi uu iminku ku wajahan yahay. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxaa aada markaas u jiitamayay dhacdooyinkan iyadoo Koonfur Galbeed ay gaareen guddoomiyaha guddida FID iyo xubno ka tirsan guddidaasi si xal loogu gaaro tabashada reer Koonfur Galbeed ee ku saabsan hakinta saddexda kursi ee horey guddidaasi doorashooyinku ay u hakiyeen, kadib markii uu Cabdilcasiis Laftagareen uu soo markaasi muuqaal uu ku gardhiganayo uu soo saaray. Waxay markaasi kadib ay noqotay in dadaallo lagu xalinayo arrimahaasi ay qaadaan dowladdu, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Heshiisyadaas hordhaca is-afgaradka ah ee guddida FID iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa u muuqda kuwa markaasi dhabaha u xaaraya arrimahaasi iyo in markaasi buuqaasi taagan lasoo afmeero, kuraastaasina markaasi la meelmariyo. Waa hagaag daawade saaxiib, waxaanu markan aanu eegi doonaa xogaha iyo sidoo kale dhacdooyinka kale ee ku gadaaman isla barnaamij wareedadeenna oo aanu dhinacyo kale ka eegi doonno. Markan waxaanu eegi doonaa daawade wararkeena kale. Garyaqaanka guud ayaa waxa uu markaasi ka hadlay arrimo dhowr ah, waxaana garyaqaanka guud uu dalab cusub u diray maxkamadda sare ee dalka xilli dacwadda Fahad Yaasiin uu markaasi ka codsaday in wakhti loogu dhigo, kadib markii sidoo kale maxkamadda sare ee shalayto oo 12-ka bisha aheyd ay codsatay in markaasi garyaqaanka guud uu kasoo jawaab celiyo dalabkaasi.
Dr. Cusmaan Cilmi Guuleed ayaa jawaab iyo dalab cusub labadaba isugu daray guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka kadib markii maanta la baahiyey warqaddii shalayta soo baxday. Qoraalka ayaa ku saabsanaa jawaabta laga sugayo garyaqaanka guud ee ku saabsan dacwad uu maxkamadda sare u qortay agaasimihii hore NISA Fahad Axmed Daahir oo ka dhan ah guddida doorashooyinka heer federaal ee FIDA. Garyaqaanka guud ayaa qoraalkiisa ku sheegay inuu telefoon kula hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare, isla markaana isla garteen inay jawaabta dacwaddu u baahan tahay waqti dheeraad ah. Dalabka garyaqaanka guud ayaa ah in la siiyo muddo 2 toddobaad ah oo uu ku diyaarinayo jawaabta dacwadda ka timid Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore NISA, laakiin markaasi xildhibaannimada ku qaatay Fahad Daahir Axmed, iyadoo dacweysanaha oo ah guddida FID laga sugayo jawaabta. Waxaana garyaqaanka guud uu markaasi sheegay in la siiyo 2 toddobaad si uu markaasi ku diyaariyo jawaabta dacwadda ka timid Fahad Yaasiin Xaaji. Maxkamadda sare ayaa la fahamsan yahay inay dadejinayso kiiskan oo ay markaasi si ay markaasi u fasaxdo kursiga Hob 086 oo guddida FID uu amray in dib loogu noqdo doorashadiisa. Warqad ka soo baxday markaasi garyaqaanka ayaa waxay ku socotay maxkamadda sare ee dalka, waxaana og guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Ujeedo codsi iyo markaasi codsi waqti 2 isbuuc ah. Mudane guddoomiye, anigoo tix raacaya wadahadalkeennii qadka telefoonka oo aan isla gaarnay in loo baahan yahay in la helo waqti macquul ah oo lagu soo diyaarin karo jawaab celinta na looga baahan yahay iyo warqadaha sumadoodu kala yihiin ma sa xariiqin xa qa waa xa ka sa xariiqin 045-2022 ee 12-ka Abriil 2022, kana soo baxday maxkamadda sare dalka oo lagu faray xafiiska garyaqaanka guud inuu jawaab celintiisa ku keeno 13-ka bisha afraad 2022, iyadoo jawaab u ahayd warqadii xafiiska garyaqaanka guud ee uu horey usoo diray maxkamadda sare ee sumadeedu ahayd xa ga ga xariiqin 073-2022 ee kasoo baxday 10-ka bisha afraad 2022. Aan uga codsanay maxkamadda sare inay markaasi nala siiso waqti aan kusoo diyaarino jawaab celinta dacwadda ay noo soo gudbisay. Haddaba waxaan mudane guddoomiye si xushmad leh kugu wargelinaynaa inaan u dirnay warqadda sumadeedu tahay xa ga ga 072-2022 ee 10-ka bisha afraad 2022 guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Waan uga codsanay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan noogu soo gudbiyo garyaqaanka looga baahan yahay si looga difaaco dacwadda loo haysto. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa mar labaad inaad noo ogolaato waqtiga aan kor kusoo xusnay. Salaan qadarin leh, Dhakhtar Cusmaan Cilmi Guuleed, garyaqaanka guud ee dowladda ayaa sidaas soo qoray. 2 isbuuc ayuuna markaasi codsigiisu uu ahaa oo uu dalbaday. Si kastaba xaaladda noqotaba, waxaa lagu waramayaa in si weyn loo daydayayo in la fasaxo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee uu doonayo inuu kusoo baxo. UK haddii aadna, Cali Xarbi Cali oo 26 jir ayaa lagu xukumay xabsi cimrigaha ku furto ama xabsi daa'im kadib markii lagu helay dilka xildhibaan ka tirsan baarlamaanka UK oo lagu magacaabo Sir David Amess. Xildhibaanka oo laga soo doorto deegaanka South West waa Southern West ee magaalada London ayaa 20-kii waa 20 jeer tuurey lala dhacay 15-kii Oktoobar 2021. Xeer beegtida qaadaysay dacwadda Cali ayaa waxay keliya ku qabadatay 18 daqiiqo, iyagoo sidoo kale xugmiyey inuu qorsheynayay falal argagixiso ah. Cali oo kasoo jeeda magaalada Kentish, waqooyiga London, ayaa horay u beeniyey eedeymahaasi, waxaana uu sheegay in sababta uu beegsaday xildhibaanka ay tahay inuu markaasi u codeeyey duqeymihii Suuriya. Si kastaba xaaladda noqoto, kadib weerarkii Cali ayaa sheegay inuu doonayo in xildhibaan walba oo saxiixay duqeynta Suuriya islamarkaana ogolaaday dagaalka Ciraaq uu dhinto. "Waxaan uu sameeyey Suuriya darteed," ayuu yidhi Cali. "Waxaan uu sameeyey dadka aan waxba galabsan dartood. Waxaan uu sameeyey duqeynta darteed. Wuu mudnaa inuu dhinto," ayuu yidhi markaasi Cali Xarbi. Wuxuu intaa raaciyey, wuxuu ahaa dil uu fuliyey nin dhalinyaro ah oo sanado badan qorsheynayay weerar un, islamarkaana ahaa haddana Argagixiso xag jir ah. Halkan waa nuxurka, waxaan idin dhaafnaa.